Soo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar. Waxaa inta badan laga yaabaa inaad warbaahinta ka maqasho go'aamo ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta, ururkaas oo ah urur ay ku midoobeen 22 waddan oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta. Haddaba ururkan goormaa la aasaasay? Sababihii loo aasaasayna maxay ahaayeen? Ilaa iminkana maxaa uga qabsoomay ujeedooyinkii markii hore ururkaasi loo aasaasay? Su-aalahaasi iyo qaar kaleba waxa aan kala sheekaysanayaa Shamso Xaaji Maxamuud Dheere, oo iyadu muddo dheer la shaqaynaysay ururka Jaamacadda Carabta, oo kalena shaqaysay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin magaaladan Qaahira iyo magaalada Tunis ee xarunta waddanka Tunisia iyo magaalada Addis Ababa. Shamso, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Waa kusoo dhaweynaya Qaahira, waa kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Qaahira waa magaalo aan ku koray, waxbaan ku bartay, haddana ugu dambeyntii waa ka shaqeeyay Jaamacadda Carabta. Magaalada Qaahira si fiican aan u aqaana. Waxaan u malaynaa intaan ku noolaaday iyo intaan wadankayga ku noolaaday inay badan tahay intaan Qaahira ku noolaaday. Waxaa
Markii hore maxaad baratay adigu?
Anigu warfaafintaan bartay. Raadiyo Muqdishona mar waa kasoo shaqeeyay laanta af Carabiga. Kadib markii lasoo qaxay oo aan soo qaxnay, banaanka nimid anigoo caruur yar yar wata. Marka waxay igu khasabtay nolosha inaan halka ka raadiyo shaqo aan ku noolaano. Ilaahay mahadis, nasiib waxaan u helay jaamicaddu markaas Qaahira kasoo guurtay Tunis inay dad u baahneyd. Markaasaan imtixaankii qadimay, dad badan oo Carabaha ila gashay iyo dad Soomaaliya. Alxamdulilah, waa helay. Meeshaasaan ka shaqo bilaabay. Muddo waxaan ka shaqaynaya 20 sannadood ah. Shaqadii hadda waa iga dhamaatay, laakiin marmar expertaan ka ahay. Waxaa kasoo shaqeeyey Tunis, waa kasoo shaqeeyey dhowr sano. Waxaan kasoo shaqeeyey markaas ma aanan ahayn shaqaale joogto ah, laakiin shaqaale joogta waxaan ku noqday Qaahira markaan imid. Addis Ababa waa kasoo shaqeeyey, ururka Midowga Africa permanent mission baan ka ahaa oo jaamacadda idirsatay. Waxaan kasoo shaqeeyey qeybaha kale, qeybta Carabiga, waxaan ka shaqeeyey qeybta maaragtay ururada bulshada ugu dambeyntii, laakiin shaqadayda badanaaba waxay ahayd qeybta Africa oo Geeska Afrika ayaan hayay markii ugu dambeysay. Shirarkii lagu sameynayay Nairobi iyo Addis Ababa.
Waa kuwii Soomaalida.
Kuwii Soomaalida, dib u heshiisiintii jaamacadda way ii diri jirtay, lianna meesha dadkii isu yimid af waxay ku hadlahayeen akiid af Soomaali. Waxay u baahdeen qof maaragtay fahmaya. Keliya maaha Soomaali, dadka asalkoodii yaqaana waxay yihiin. Sida runta ah, jaamacadda door weyn ayay ka ciyaartay heshiisiintaas, dib u heshiisiintaas. Aad iyo aad ayay u taageertay dadkii Soomaaliya say mar dambe isugu noqon lahaayeen, siday mar dambe dowlad u samaysan lahaayeen, siday mar dambe maaragtay Soomaaliya usoo kici lahayd oo boor doorkeeda u qabsan.
Arrimaha kale waynu iman doonaa, Shamsa, laakiin haddaan ku horeyno xagga taariikhda, Jaamacadda Carabta goormaa la aasaasay?
Jaamacadda Carabta waxaa la as-aasay Maars 1945. United Nation waa ka weyn tahay Jaamacadda Carabta. Waxaa lagu as-aasay Iskandariya. Markaas waxaa laga soo Haa, waxaa laga soo baxay markaas dagaalkii labaad.
Oo waddankan Masar ah.
Dadku waxay jeclaysteen in nin walbaba uu kutlad isu tag samaystaa. Marka Carabta toddoba dowladood oo Carab ah ayaa fikireen, waxay samaysteen Jaamicatul Carab. Iskandariya ayaa boqorkii baa jooga markaas, Faaruuq. Iskandariya ayaa bayaankii ugu horeeyey, miithaaqii ugu horeeyey uu kasoo baxay. Waxaa dowladaha sidaan kuu sheegay toddobay ahaayeen. Shardiga ugu horeysa oo ah inay dowladdu ka noqoto oo
Inay xubin ka noqoto.
Xubin ka noqoto, waa inay Carabina ku hadashaa, waa inayna mustaqila tahay oo aanan markaas isticmaar baa jira, waa og tahay. Marka lilasaf ashadiid, ninka soo hadal qaaday inaan jaamicadda ka noqono cudub wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo markaas Mooska ka yimid 1964-tii buu halka soo maray. Wuxuu u tegay Jamaal 61-gii, Jamaal Cabdinaasira markaas Calanka haystay. Markaasuu yiri, waa loo baahan yahay inaan cudwi ka noqono Jaamacadda Carabta, miyay suuroobi karin? Iyagaa markaasayto maaragtay u talinahayay badanaaba. Marka Jamaal Cabdinaasir wuxuu yidhi, sidaan maqlay Sawaaxilina waad ku hadashaan, meeshiina waxaa loo baahan yahay af Carabi iyo mustaqilana waa tihiina, waa sidaan arka haddaad istiqlaal qaadateen dhib ma jiro.
61-kii bay ahayd markaa.
61-kii, isagoo Moosko ka yimid. Marka haddee Sawaaxiliga aad ku hadlaysa, markaasuu yidhi, Sawaaxili maaha waxaan ku hadalnay, waa Soomaali, weliba Soomaali ha. Marka haddii bal waqtigeedii ma ahine, dib ha loo noqdo mawduucaas, dib dambe aan u noqono, ugu fiirino. Marka sidaasay Soomaali ugu dib dhacday ilaa 1974-tii Maarso ayay Soomaaliya waxay ka noqotay xubin Jaamicadda Carabta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa Mega Dentist oo ku taala Istanbul. Waxaan u yimid inaan ilkaha caafimaadkooda iyo quruxdooda lai sameeyo. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa laygu qurxiyey oo laygu hagaajiyey. Mega Dentist waxaan kasoo helay Cabdisalaan Hereri, wariyaheena weyn oo hore halkan u yimid oo loo sameeyey shaqo aada u wanaagsan. Isagaana kasoo raacay. Markaan halkan yimid waxaa i soo dhaweeyey shaqaale aad iyo aad u furfuran. Waxaan helay dhakhaatiir khibrad badan u leh qurxinta ilkaha iyo daaweynta. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Waxaa soo dhaweynaya shaqaale aad iyo aad u fiican, serviceka aad buu u sareeyaa. Dhakhaatiirta waxa weeyaan dhakhaatiir experience badan leh. Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa laydiin qaban doonaa insha Allah qof kasta oo soo booqda dhakhtarkan shaqaale tayo leh, service tayo leh, caafimaad, ilka caafimaad iyo qurux fiican. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Mega Dentistna aad bay u mahadsan yihiin dhakhaatiirta iga caawisay ilkaha inay u qurxiyaan, inay ii hagaajiyaan, shaqaalaha oo ku jiraan Soomaali ka caawinaya luuqadda dad garanayn, kuu turjumaya, 24/7 kula socda meel kasta, waqti kasta kuu turjumaya, kusoo dhaweynaya. Airportka lagaa soo qaadaya, hotel fiican baa lagu geynayaa, magaalada dalxiis baa lagu geynayaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada Mega Dentist ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Aad baanad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Toddobada waddan ee markaa lagu aasaasay ee wakhtigaa madax bannaanida haystay kuweebay ahaayeen?
Waxay ahayd Yemen, waxay ahayd Ciraaq, waxay ahayd Masar, waxay ahayd Libiya, waxay ahayd oo ku jirta adigu toddoba wadanay ahayd Carab ah markaasayto aan hadda madax.
Shamsoy, markaa ujeeddadii ugu horreysay ee ururka Jaamacadda Carabta loo aasaasay maxay ahayd?
Waxay ahayd dowladaha inay isu tagaan oo ay ka wada heshiiyaan siday wax u wada qabsan lahaayeen, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga maaragtay iskaashiga adduunku. Markaas wuxuu noqday adduun la iskaashanahayay noqday. Marka dee siday wax u wada qabsan lahaayeen, siday adduunka uga soo horjeedsan lahaayeen iyagoo kudla is haysata oo midaysan noqoto. Dhibkana markaas waxaa soo baxay dowlad Israa'iil la yiraahdaa markaasay ta aasaasantay oo dhulkii hunguri u haysa mar walbaba inay siyaadsato wax. Marka siday isugu tegi lahaayeen bay ahayd oo cadowgaas isaga hashaaman lahaayeen, wax wada qabsan lahaayeen xagga tacliinta, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xag walbaba. Taasay sababteed. Shardiga koowaad wuxuu ahaa muhiim ah dowladaha inaan la faragelin wixii waxooda u gaar ah.
Oo iyagu aanay isfaragelinin ama Jaamacadda Carabtu aanay faragelinin.
Sidaas weeye, taasaa muhiim ahayd. Marka dowlad walbaba diyaar waxay u ahayd markaasayto wixii banaanka ah, arrimaha banaanka ah inay kala kaashato Jaamacadda Carabta, laakiin arrimaheeda gudaha ah iyada uu ku khaas yahay.
Ururka Jaamacadda Carabtu sidaynu ka warhayno markii dambe 22 xubnood ayuu yeeshay oo xubno buuxa ka ah oo ilaa imika ururkaasi uu ka kooban yahay. Ujeedooyinkii loo sameeyey markaad eegto, Shamsoy, maxaa ka hirgalay baad odhan lahayd?
Waxay ila tahay jaamicadda naajixa waay. Dad baa waxay yidhaahdaan jaamicaddaanayta waxba ma qabato. Sida runta ah, jaamicadda horta jaamicadda waa secretariat. Wixii odayaasha ka soo baxa ayay fulisaa. Hadba say u eg yihiin bay u ekaataa, ilaan waxbay fulinaysaa waa.
Odayaasha markaad leedahay, hogaamiyayaasha
Haa, hogaamiyayaasha iyo madaxweynayaasha wixii ka soo baxa, go-aankii ka soo baxa bay fulisaa. Waa secretariat, wax kale iyadu ma qabato. Marka waxay ila tahay jaamicadda wixii loo idmay inay ka soo baxday, dowrkeedii inay ka soo baxday. Sidaasaan aniga u hayaa.
Gartay. Wadamada xubnaha ka ah iskaashigooda markaad eegto, adiga waxay kula tahay in lagu guulaystay miya?
Saasay ila tahay aniga in lagu guul, hadday dowladdii arrinta ay khusayso ay daba socoto. Haddii masalan la yidhaahdo Soomaaliya macalimiin baa loo diraya oo loo ogolaado oo dowladda ay kusoo shubto Jaamacadda Carabta, maaragtay, miisaaniyadeedii macalimiintaas ay tacliintoodii iyo maaragtay mushaharkoodii ay kusoo qorto iyo la noolaashahoodii Soomaaliya, de waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay soo weydiisato oo tiraahdo go-aankii nambarkaasi saas ahaa oo maalintaas la gaaray arrimihiisii ii fuliya. Marka waa dhaqaaqaysaa secretariatka, waxay u qoreysaa xaashiyo, ma og tahay, ururka macalimiinta Carabtay u qoreysaa, intaasoo macalina siiya oo meeshaas aadahay oo af Carabiga Soomaali barahay, ma garat? Markaas xaalku waa dhaqaaqay. Laakiin soo dowladdiiba haddayan soo weydiisanin wixii ay weydiisadeen markii hore ayan dabagelin. Sida runtaa ani intaan meeshaas ka shaqaynahayay, nasiib daradayda waa intay dowladaydu burbursanayd oo hadba wasiir isbedela iyo hadba dhibaataan ku jirnay. Marka ma ahayn dowlad iyaduna karti leh oo markaas weydiisan karta wixii loo ogolaaday. Markii aan burburnay, Jaamacadda Carabta waxyaabaha ay ku ammaanan tahay xagga Soomaaliya, shir baa la qabtay wasiirada arrimaha dibadda. Shirkaas wuxuu khuseeyey arrinta Soomaaliya keliya, shir caadi aan ahayn. 1992-dii baa shirkaas la qabtay. Wasiirada arrimaha dibaddaa shireen. Waxyaabaha ay gaareen waxaa ka mid ah in Soomaaliya loo suubiyo sanduuqi dacmi Soomaal wax la yiraahdo, sanduuq lacagta lagu shubo oo laga
Sanduuqa gargaarka Soomaaliya.
Haa, in laga yani shirarkii la suubina laga qayb galo, in shirar loo sameeyo Soomaaliya, in isu dhowaanshihii Soomaaliya, dadkan isdagaalamayo, dadka faragelinaya, markay arkaan jaamicaddii meesha inay joogto iyo ur akiid maaragtay, waa dib bay xoogaa u goranahayaan.
Laakiin Shamsoy, markaad barbar dhigto sida Jaamacadda Carabtu ay dee uga shaqaynayeen arrimaha Soomaalida iyo markaad eegto isla hawshaa sida ay u qabanayeen Midowga Afrika oo kale, Midowga Afrika uga faradhudhubnaa soo maaha mar walba?
Laga yaabaa taas, adaa laga yaabaa inaad u fahamtid. Inkastoo Midowga Africa kasoo shaqeeyey hal sano iyo bar, 2 sano ku dhowaad haddana.
Adigoo matalaya dee Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabtaan masilahay, calanka Jaamacadda.
Marka iyagaa mar walba ku howlanaa soo maaha xalinta khilaafaadka Soomaalida?
Waa ku howlanaayeen. Xataa waxay sameeyeen xafiis u gaar ah si uu u daba socdo. Anna mar walbaba bimaa ina Geeska Afrika aan haye, waa tegahay. Shirki markuu dhammaado iyo markuu bilowdo intaba waa tegahay, ribooda soo qorahay, meeshii waxbaa ka socda, meeshii intaasaan ka dhibanahay, meeshii saas. Marka iyagu waanadii aan bixiyo iyo waanadii xafiiska uu bixiyo labadaba waa isu kabahayeen, waxay ka qaban karaanay ka qabanayeen.
Ururka jaamacadda maamulkiisu sidee buu u dhisan yahay?
Wuxuu u dhisan yahay, marka hore waa madaxweynayaasha, waxaa ku xiga ka hooseeya wasiirada arrimaha dibadda, waxaa ku xiga amiin alcaam, ninka xoghaynta guud ee Jaamacadda Carabta, ninka haya ururka.
Guddoomiyaha.
Guddoomiyaha, haa. Markaas waxaa ku xiga jaamacadda siday u suubsan tahay ku-xigeenadiisa. Mar baan anaga mid ka mid ahayn markii Cabdulaahi Congo uu meesha jooga, ku-xigeenadaasuu ka mid ahaa, booskaasaa ugu weynaa boosaan qabano. Ka bacdi waxaa ku xiga agaasimayaasha idaa qaybabta, ka bacdi shaqaalaha hoose baa ku xiga.
Go'aamada Jaamacadda Carabta ma hogaamiyayaasha wadamada xubnaha ka abaa gaadha mise maamulka guddoomiyuhu uu sarreeyo ee Jaamacadda Carabta gaadha?
Madaxweynayaasha go'aamada gaara marka hore, laakiin waa loo soo diyaariyaa marka hore. Adigu masalan Soomaaliya oo kale waxbay weydiisanaysaa, Waxay u imanaysaa qolooyinka technikada ah, iyagaa habeynaya habkii loo wax weydiisan lahaa bay u qorayaan qaybteeda. Markaasaa wasiirada la hordhigaya, wasiirada waa waafaqayaan ama waxbay ka dhimayn ama waxbay ku darayaan. Markaasaa loo gudbiyaa madaxweynayaasha, markaasay madaxweynayaasha ogolaadaan, markaasaa fulinta loo soo dejiyaa, fulinta markaasay fuliyaan.
Haddaan dib ugu noqdo hadalkaagii hore, Shamso, waxaad ii sheegtay in arrimaha asaasiga oo ah xubinnimada Jaamacadda Carabta ay ka mid tahay inuu waddanku dabcan madax bannaan yahay iyo in af Carbeed lagaga hadlo. Waddamada Soomaaliya ay ka mid tahay ee Jabuuti ay ka mid tahay, dee luqado kale lagaga hadlaa, ama Soomaaliya ama Jabuuti oo kale luqadooda rasmigii Faransiis bay ahayd. Marka iyagu sideeba xubin uga noqdeen?
Markaan kuu sheego horta, marka hore waxaa la yidhaha waa dowlad Carab ah, af Carabigana way ku hadashaa baa la yidhaahdaa ilaa xaddin ma, laakiin khusuusiyaad saan kuu sheega markii hore, dowlad walba waxay leedahay khusuusiyaad hoosaad oo aan la faragelin karin. Khusuusiyaadkeenna waxaa ka mid ah annaga af Soomaali inaan leenahay, laakiin dowlad Carabaan nahay. Mudakaradii jaamacadda ka baxda oo Soomaali tagta waxaa lagu soo jawaabaa iyadoo Carabiyaa loo keenaa. Shirarka dadka ka qaybgalayana waxay yihiin dad Carab, af Carabi ku hadlahay masalan.
Laakiin mar walba wufuudda Soomaaliya ka timaada dee Carabi kuma hadlaan, soo maa?
Sida runta ah, 6dii biloodba dowlad baa haysa Jaamacadda Carabta maamulkeeda, hoggaankeeda dowlad baa haysa. Hadda ka hor mar baan qabanay, waa ka cudur daaranay, ileen dowlad burburaan ahayni. Markii ugu dambeeyeyse oo aan qabanay waxay ahayd 2019, 6dii biloodoo 19kaas ka bilowday ayaan qabanay. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa Cawad. Cawad Carabi waa ku hadlahay, laakiin wuusan baraati garayn, laakiin nin wuxuu ahaa ka yimid ururo oo yaqaana habka maamulka mu'tamaraadka, oo waa qaybi hadalka qaybiskiisa, mawduuca wuu fahmahayay, si fiican buu noo daadihiyey 6daas bilood. Waa ku ammaanan yahay Cawad. Dowladdeena markaas waxaa madax u ahaa, khayr Allah siiye, Farmaajo Maxamed. Cawadna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. 6daas bilood waa qabanay. Jabuuti maray qabata iyadana waxaa madax u ahaa oo wasiirkooda arrimaha dibadda ahaa Maxamuud Yuusuf oo hadda jooga Midowga Afrika.
Midowga Afrika guddoomiye ka ah.
Maxamuud Yuusuf intuusan meelahaas de wasiir noqonin, halkanuu ka ahaa safiir, marjac ayuu ahaa, nin wixii laysku qabtay iyo sharci sidii wax loo fasiro nin loogu dib loogu noqon jiro ahaa. Laanna intaasoo sanadood ayuu joogay halka oo safiirka ahaa oo manduubka ahaa oo wax walbaba uu indha daloolay oo uu fahmahay. Marka aad iyo aad 6 bilood ay iyagana na hayeen. 6daas bilood ay hayeen mashaakil ma jirin, si salis ah ayuu maamulku. Waxaad farxaysaa markaad aragtid nin reerkaagii ah oo meesha hayo oo maaragta arrinta wada oo ay mawduuca socdo, adiguba waa farxaysaa si kastoo cid kastoota. Marka aniga qof ku farxayaan ahay Jabuuti, ku farxayaan Soomaalinimadayda. 6daas bilood ay dadkaas wadeen aad iyo aadan mabsuud uga ahaa.
Ururka Jaamacadda Carabta, sidaad ka warhayso, dadka dhaliilaa waxay yidhaahdaan maadaama tiirarka ugu waaweyn ee uu ku shaqeeya ay ka mid tahay inaan dowladaha la faragelinin, in marka waddan nidaamkii caadiga ahaa ka leexdo ama dagaallo sokeeya ay soo food saaraan oo kale, aanay wax badan ka qabanin. Doodda sidaasi adiga say kuula muuqataa?
Dee dagaal sokeeyaadba tiri marka hore, waana kuu sheegay inaan arrimaha gudaha la gelin, laakiin bannaan ahaan waa ogyihiin dagaalkeenni masalan dagaal sokeeyuu ahaa, laakiin dad baa faraha kula jira. Iyagu waa ogaayeen arrinteena meeshay ka timid inay arrin qabiil iyo waxaasay ta ahayd. Dad waaweyn baa faraha nagu hayay oo rabaan inaan burburno, waqtigii la burburin lahaa baan joognay. Marka waa ogyihiin, waana la socdaan, wax waa ka qabtaan ilaa xaddin maa, laakiin faragelintaas hoose bayan shaqo ku leeyahay.
Khibradda ugu weyn ee aad ka kororsatay muddadaa dheer ee Jaamacadda Carabta aad la shaqaynaysay maxaad ku tilmaami lahayd?
Sida runta ah, waxaan ku tilmaami lahaa maamul inaan bartay. Dowladna waxaa la yidhaahdaa maamul lagu kala dambeeyo. Maamul wax la yidhaahdo ayaan jaamacadda kasoo bartay, sidii wax loo maamuli lahaa, Aanan qasnayn wasiirkan kasoo dhammaysanayaa iyo wasiirkan la hadlahayaa ma aha. Dad aanan is arkin baa jira oo jaamacadda joogo madax ahaa, laakiin waxaan isku arki jirnay xaashidii aan qoro iyo taqriirkii aan sameeyey arki jiray. Shamsir qof la yiraahdaa joogta oo taqriirkan soo qorta, shaksi ahaan isuma aqoon. Maamul baan kasoo bartay jaamacadda intaan joogay. Shirarkaas intaan tegayana dadkaygii baan kusoo bartay, waxay ahaayeen, waxay yihiin dadkaygii baan bartay.
Shamsa, dabcan shirarkaa waxaad dee ku matelaysay ururka Jaamacadda Carabta. Markaad aragto dhowr iyo toban shir oo aan midna waxba hagaagsani ka soo bixin, sidee bay caalamka Carabta u arkayeen Soomaalida?
Wallaahi waxay u arkahayeen Soomaaliya, waxay u yaqaanaan dad adag adag, dad mayal adag. Waxay u yaqiineen dad wax fahmahaya bay u yaqiineen, laakiin way ogaayeen waxa meesha walaaqaya inayn Soomaali ahayn, dad kalaa nagu jiray, dad kalaa nagu, waana ogyihiin. Marka Soomaaliya ixtiraam weyn ayay u haysaa Jaamacadda Carabta.
Wadamada xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta oo iminka 22, saameyn isku mida ma ku leeyihin ururka, mise wadamada qaar baa dee mudnaan gaara la siiyaa, sida Masar oo kale, Sacuudi Arabia oo kale?
Bahashii lacag ahayd waa muhiim, ma ogtahay? Dee dowladaha bixiya miisaaniyadda badankeedaba kolleyba ictibaar bay leeyihiin boosaska waaweyn si loo siiyo. Laakiin kolleyba isku si baa loo dhaqmaa, isku si baa loo dhaqmaa. Laakiin adiguba waa garan kartaa dowlad arrimaha jaamacadda gacanta ku haysa, lacagta bixisa, had iyo jeer feejignaanta, iyo dowlad caadi ah oo aan mar kaliya soo madaxa kor usoo qaado ilan Jaamacadda Carabtaa jirtay tiraahda, isku si loolama dhaqmo.
Tusaale ahaan dowladaha qaarkood, Soomaaliya oo kale, dee muddo dheer baa dowlad la-aani ka jirtay. Haddii aanay bixinaynin lacagtii xubinnimada, sideeba ururkii xubin uga noqonayaan?
Shardi ma aha inaad lacagta bixisid. Masalan OAU markaan tegey, Afrikaanka markaan tegey, dadka aan lacagta bixinin ma hadlaan. Wasiir walbaba markuu soo aadahayo shirka, wasaaraddiisa arrimaha maaliyaddu soo mari jiray, war lacagti ma bixiseen, markaasuu soo dhaqaaqi jiray, haddii kale ma hadli jirin. Marka tan ma aha saas, ma aha. Soomaaliya waa la ogyahay wixii haystay. Qaar waxaan maqlay laga cafiyey ayaa jirta sanadahaaseyto, qaarna weli waa lagu leeyahay oo haddaa la weydiistaaba bay saan maqlay, ilan ani saaxada hadda ma joogiye. Marka kolleyba ictibaaraad gaara waa jiraan. Soomaaliya saad og tahay ahayd, ma lacag baa la weydiisan lahaa? Iyadaaba sanduuq loo suubiyey oo shirarkaas lagaga qayb galo oo ardayda wax laga siiyo jaamacaadka oo hadba lagu dhaqaaleeya, iyadaaba wax loo ogolaa marka.
Iyagaa loo qaadhaamayay.
Ahay.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Weji sidee baad jeclaan lahayd in Jaamacadda Carabta aad ku aragto, maadaama muddo dheer aada la shaqaynaysay? Maxaad isleedahay way ka dhiman yihiin?
Jaamacadda Carabta waxyaabo badanaa ka dhiman. Waxyaabaha ka dhiman hadda, markii hore siday ahayd ma ahan. Dee markii hore waa kululeyd oo door bay ka ciyaari jirtay wax walbaba, laakiin hadda waa sibay u qabowday. Waa aragtay waxaa Falastiin ka dhacay, inay door intaa ka badan ciyaartaan jeclaan lahaa oo ayan ka aamusin dhibaatada haysata dadkaas masaakiinta ah. Marka waktigii hore hadday ahaan lahayd, intaa ka badan waa dhaqaaqi lahayd Jaamacadda Carabta.
Markaad si guud u eegto caalamka, dee ururada waaweyn ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka mid tahay, Midowda Yurub uu ka mid yahay, African Union ama Midowda Africa uu ka mid yahay, maqaam sidee bay joogtaa Jaamacadda Carabtu markay noqoto arrimaha caalamiga ah?
Sida runtaa, iyadu xafiisyay leedahay Jaamacadda Carabta, ma ogtahay, dibadda ku leedahay, khusuusan shanta dowladeedoo waaweyn xafiisyay ku leedahay. By the way, xafiiska Rooma ku yaala lama aqoonsaneen. Ninka aqoonsiga u keenay wuxuu noqday Maxamed Shariif, Safiir Maxamed Shariif Maxamuud isagaa dowladda Talyaaniga kala hadlay si loo ogolaado Jaamacadda Carabta inay u noqoto xafiis la ogol yahay oo la aqoonsan yahay.
Oo Safiirkuna Soomaali bu ahaa?
Oo safiirkuna Maxamed Shariif Maxamuud, nin Soomaaliya waa safiir ahaan jiray. Marka Jaamacadda Carabta u shaqeeyey, wuxuu ahaa safiirka Jaamacadda Carabta Senegal, safiirka Jaamacadda Carabta Kenya. Maxamed Shariif Maxamuud baa leeyahay, hadda London buu jooga, khayr Allaha siiyo. Ninkaasaa Jaamacadda Carabta guushaas usoo xereeyey oo xafiiska Jaamacadda Carabta oo ku yaala Rooma calanka Carabta Jaamacadda Carabta ka saaray. Markii hore amiin ilcaam masalan, xoghayaha guud, markuu Rooma tegayo wuxuu hoos iman jiray safaaraddiisa, ila waa nin Masriyahe. Laakiin hadda nin xafiis la aqoonsan yahay buu ka dhigay. Waa door guul ay Soomaaliya soo hoyday, ninkaasaana sabab u ahaa oo Soomaali ah.
Ururada kale caalamka markii dhaweyd aynu soo qaadnay, Midowda Yurub oo kale, dee maamul ka dhexeeya wadamadii Midowda Yurub ayaa la sameeyey, baarlamaan bay leeyihiin. Midowda Africa oo kale, inkastoo aanay heerkaa gaadhin, haddana waxaa jira fikrado badan oo lagu taageeraya taasoo kale. Ma kula tahay in Jaamacadda Carabtu ay nidaamkaasoo kale yeelan karto?
Laga yaabaa mustaqbalka inay yeelan karto, laakiin adiguba waad garan kartaa heerka maamulka Yurub iyo maamul ku yaala Africa, nus nusna Asia ku yaala oo mashaakil badan leh, inayn sidaas heerkaas mustawaagaas gaari karin adba waa garan kartaa. Annagu waa qabnaa, Jaamacadda Carabta waa qabtaa barlamaan ururada barlamaaniyiinta Soomaaliya oo ay ku jirto. Waa jira ururka barlamaanka Carabta, waxaa jira huyoo kale, waxaa caafimaadka, waxbarashada, inta ay UN ka qabto intaasoo kale soo Jaamacadda Carabtana leedahay ururo ah.
Inkastoo dee su-aale la geliyo, saad ka warhayso go-aan qaadashadooda.
Annaasu calaa diini muluukihim aa leeyihi.
Haya.
Nin walba boqorkiisa siduu u eg yahay wuu u ekaadaa.
Ururka Jaamacadda Carabtu muddadaa dheer buu imika jiray, welina howlihiisu waxay ku kooban yihiin iskaashiga xagga waxbarashadoo kale aad soo qaaday iyo wadamadu inay maaragtay dee iskaashi guud yeeshaan. Xaggee baad jeclaan lahayd in la xoojiyo? Tusaale ahaan, ma kula tahay mustaqbalka oo kale inay ciidamo ka dhexeeya ay yeelan karaan oo nabad ilaalintooda oo kale iyagu ay kafaalo qaadi karaan?
Weli cabaar baa dhiman, xoogaa baa dhiman, xoogaa baa dhiman. Ilaa intaas heerkaas ay gaari karaan xoogaa baa dhiman.
Inkastoo sidaad sheegtay, Shamso, aada ururka Jaamacadda Carabta shaqada la bilowday burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib, laakiin taariikhdii dee waad ka warhaysaa. Maqaam sidee bay Soomaalidu ku lahayd burburka ka hor ururka Jaamacadda Carabta?
Wallaahi nashaad xoog leh le. Markaan galnay 74-kii, waa markii dowladdii kacaanka ee meeshii ugu xoog weyneyd ay joogto. Miisaaniyadda waa ka qaybgeli jirtay ururka, way iman jirtay mar walbaba. Waa ka sidaan maqlay, ileen aniga markaas ma joogine. Waxaan ku leeyahay Cabdulaahi Congo, khayr Allahaasi, isagaa joogay oo xogeyn, wuxuu haystay qeybta Africa. Waxay qaadateen Maxamed Shariif, ninkan kuu sheegaya oo hadda ay ku magacaawday safiirkeeda Senegal. Yacni waxay ahayd dowlad la aqoonsan yahay oo qeyb weyn ka qaadata, qeyb libaax ka qaadata, miisaaniyadda ha ahaato, waxyaabaha nashaadka jaamacadda ha ahaato, ololihii af Carabiga oo Soomaaliya iyadaa u sabab ahayd inay macalimiin soo dirto oo ururkaasi la Carabiga sidii loo baran lahaa. Yacni markaasayto nashaadkeena waa fiicnaa.
Marka maamuus bay ku dhex lahaayeen Jaamacadda Carabta.
Maamuus ay ku dhex lahaayeen wax walbaba. Soomaalida waa ka qaybgeli jirtay, xataa discussion, wada hadalka iyo habka toosinta iyo kulli waa wada joogta Soomaaliya. Nasiib darro, markaan burburnay 90-kii ayaan dib u dhacnay, annaga nafteena sidaad aragtay noqonay. Marka nashaadkeennana sidaasuu noqday. Haddaad moodaa inaan xoogaa maaragtay madaxa kor usoo qaadnay.
Safiirka halka noo joogo Qaahira had iyo jeer shirarka wuu ka qayb galaa, had iyo jeer wuxuuba damcaa inuu fahmo wixii hore oo dhibaatana soo gaaray siduu aanu uga kabsan lahayn buu ku dadaalaa. Khayr Allah siiyo. Fa Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa, anigu waaba ka tegay, dhalinyaraa joogta Soomaaliya ah oo reer Jabuuti, anigu kalama saare, ee reer Soomaaliya ah oo aad iyo aad maaragta nashaad u leh, oo had iyo jeer marmar wixii ay la noqoto weydiiya, oo aad xafiisyahaya dibadda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay jaamacaddana kor u kacdo oo Soomaaliya ihtimaam xoog leh ay siiso. Annagana Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaa inay soo jaamacadda maaragtay ahamiyad gaar ah inaan siino.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Shamso.
Waa adagaa mudan, walaalo. Waa kugu soo dhaweynayaa Qaahira, waa kugu soo dhaweynayaa gurigayga. Aniga qof deganaan ahay Qaahira, nolosha badanaaba saan kuu sheegay halkaan joogaa. Waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, walaal, mar kale. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Qaahira aan kula yeeshay Shamso Xaaji Maxamuud Dheere oo muddo dheer ka shaqaynaysay ururka Jaamacadda Carabta, iminkana ku nool magaalada Qaahira. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.